Ciidamada Booliska Soomaaliya ayaa xabsiga waxay dhigeen Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey kicin bulsho iyo sidoo kale aflagaada madax, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Booliska Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa jiray eedeymaha loo jeedinaya madaxda dowladda iyo xadgudubka sharci darrada ay kula kacday nabadoonkan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray xalay xilli dambe ayaa cambaareeyey xarigga nabadoonkan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darraa kana hortegaya xorriyatal qowlka iyo dalka oo haysta dimuqraadi. Waxaan aad uga xunnahay xarigga iyo cagajuglaynta lagu hayo dadka ka aragti duwan dowladda, iyagoo waxba aan galabsanin, una sheegaya madaxda dowladda halka ay dhaliisha jirtay iyo cabashada ay ka qabaan intaba. Qoraalkan oo si wadajir u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay aada u cambaareynayaan xadgudubyada dowladda Soomaaliya ay ku wado dadka ka aragti duwan. Waxaan ugu baaqaynaa si deg deg ah in xorriyaddiisa uu dib ugu helo nabadoonkan ay dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Waxay walaalo yihiin nabadoonkan la xidhay xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo kana mid ah xildhibaanada ugu awoodda badan. Lama oga sababta ka dambeysa xadhiggiisa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu waday kicin bulsho iyo sidoo kale in uu aflagaadeeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa sidoo kale dowladda loogu eedeeyey xadhigga dhowr qof oo ka aragti duwan iyo kuwa baraha bulshada aada markaasi dowladda ugu dhaliili jiray.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.